Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Waxaan u malaynayaa muuqaalkan baraha bulshada si weyn baad u aragtay, laakiin muuqaalkaas danta aan ka leenahay isaga ma ahan, waan falanqeyn doonaa. Coldoon waad ogeeday in lasoo daayey, balse arrimaha taagan iyo arrimahaas hadda tan uu ka hadlayay tee khatar badneed waan falanqeynaynaa. Sidoo kale waxaad ogeedeen nin la yidhahdo Axmed Cadiib in lagu dhex khaarijiyey magaalada Hargeysa. Dadkii waaga ka hadlay in lahaa ninkan waa gacan kalaa dishay baan ku jiray oo dad badan ay ku dhaliilayeen. Haddaba gacantii midig ee Ciro, wiil uu adeer u yahay oo xilligaas isku dhawaayeen, yaa wuxuu qirayaa inay iyaga gacantooda ku khaarijiyeen oo ay dileen oo Ciro uu ka dambeeyey, isagoo laga cabsanayay inuu ninkan isaga ah uu fashiliyo qorshooyinka uu maagan yahay Ciro. Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sababta loo soo sii daayey inay tahay in uu ka hadlo aqoonsiga Somaliland, kadibna 20 sano oo xarig ah in loo dhaadhiciyo, haddii kaloo ahayna aan la yidhaahdo waa la tooganaya. Bal waa kan muuqaalkiisa la daawan.
Reer Jabuuti walaalayaal, anigu duulaan idinkuma yihi, reer Soomaaliyana duulaan idinkuma yihi, qarankana dee Somaliland anaaba leh, meel aan u dhashayna duulaan kuma yihi. Laakiin waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddu halkay maraysay iyo yacni markuu nin shax soo dhigo sida shaxda kale loo dhigi karo. Shaxooyin fara badanna waynu haynaa, laakiin waa private oo iyaga ma sheegayo. Waxyaalaha qaarkood waa security da lama sheego. Coldoon ka warran, Coldoon dowladdu way yoolbaaraysaa inuu Israa'iil wax ka sheego, marka iyadaa soo deysay. Marka waxay doonaysaa hadduu Israa'iil wax ka sheega inay 20 sano u jiido. Arrinku arrinkii hore culus waa ka yiri. Marka minabaar baa la yidhahdaa, bal inuu baddaa galo si kuwa kale cashar ugu noqoto. Marka la yidhaha Coldoon waxaa loo jiiday 30 sano, reerkiisana la tuso, la yidhaha arrintii ictiraafku kor yimi. Marka xaraynaynin, laakiin dareenkii dadweynuhu maadaama uu ictiraaf u jeedo, Cira wuxuu la rabaa inuu intaa u dhiibo. Cirana waa danger, waa beenaale. Ninka intuu ina meecaad u yeedhay dilay, ile Maraykan iyo Israa'iil buu soo waday, gobolka Sanaagna argagixisa ka abuurmi lahayd. Marka uu iska sii kharajiyey ninkii la odhan jiray uu argagixiso ku tilmaami jiray ina Cadib. Sabab ina Cadib loo kharajiyahayd, odayaal reer Burcaabu ku tegay, wuxuu yidhi Amerikaankii baa igaashka toonaya iyo bayskii military. Ninkaas uu dhaqdhaqaaq badayay. Markaa buraha Cerigaaba iyo dhulkaa iyo ina Cabdi, markaa Jaamac Gaabushii Ciraa khaarajiyey. Ma fahantay mal malaynaya? Mashaariicdana way soo wadeen. 5 bilood horteedna culimada waa loo sheegay, wuu waday. Markaa ninka idinku dhaa Cira muu dilin ina Cadib, Liibaan ka war haysta. Liibaan sababahan usoo baxsadayna way ka mid taho. Waan aqaanaa Cira inuu danger yahay, khiyaanada xagga dilka iyo assassinationka waa qualified. Mad fahantaan malaynaya? And I'm sorry inaan cayladiisii qalbada ka jabiyo, laakiin taas waxaa xaqiiqda waa taa. Laakiin magti waa qaatay daba caadi, Allah naxariisto aabo, saaxiibkayna wuu ahaayo, dee nin Garxajis uu ahaa. Waxyaalaha kale ee dee Ciro iyo ka sheekeynayeenna anigu dee maan arag, ururadaana kama tirsanay, meel lama tego. Nin Garxajisa mujaahida Muse Ismaaciil aan aqaanay taariikhdiisii hore, wax dambe ma garanayo. And I'm sorry, laakiin kitaab baan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi inay Cira ninkaa khaarajiyey. Cabdiraxmaan Cira ayaa khaarajiyey. Kitaabka Qur-aanka ee 30-ka iyo Xajaral Aswadkaan idinku dhaaranaya. Waxaan ogeyna wax badan baan ogey, laakiin ma sheegayo. Ina Cadib Ciraa dilay, Ilahay u naxariiso. Laakiin ha dilay, dariiqadu ku dilay baa kharibnayd, dariiqada aanan weligay ilaabayn taa weeye. Waaye dhaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciraa dilay. Soo saddexdii waliyo bilo maaha, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waanaa idinku dhaartay baan aniga Ilahay baana aakhira isla tegayniyo qabriga. Waan ka naxaa ninkaas sidii inuu loo dilay, xataa hadalkaygu dhiga iyo qaabka yani siday qorshaha xun u dhiga. Waayahay, waan ka gudbaynaa arrinta, waxba sii falanqayn mayno taa, intaasaan ku daynay. Waa arrin xasaasiya, qoysaskii baa jooga, waana dhacday, wax walibana way tegeen. Ilaahayna qof walba saacaddiisu qaadaya, laakiin Ilaahay Ciru ninkaas sabab uga dhiga. Intaas dee anaa idiin og waaye.
Haddii intaa kaga soo tagna, marka ninka waad garanaysaan waa Liban Samatalis wey, waa gacantii midig ee Ciro xilligii mataqaan doorashada, kadibna mataqaanaa magaalada Hargeysa iska bashaari jiray. Wiilkaasa marka arrimo badan ka warramayay. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon marka muuqaalka ugu horreeyay aan ku bilaabay uu hadlayay wuxuu ahaa 2024-tii bishii koowaad bay ahayd. Wuxuuna ahaa muuqaalkaas markii MOU-gii uu galay Muuse Biixi. MOU wuxuu ahaa waa heshiis dhex maray Muuse Biixi iyo weliba Etoobiya, Abiy Axmed, kaasi oo weliba dhul iyo badba iskugu dareeyay oo Etoobiya uu siinayay xilligaas. Marka wuxuu yidhi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa baadil, heshiis soconaya mataqaanaa ma aha. Wuu ka hor yimid.
Isagoo markaas filayay inay khataro badan ay ku geedaaman tahay, dhibaato badan inay ka imaan karto oo dadkiisana dhibaato ay u horseedi doonto. Xilligaas arrintaa ayada uu ka dhiidhiyey, waana loo xiray, waad ogeedeen. Okay, hadda marka arrimihii meeshii ay taagnaayeen way ka tageen. Waxay maraysaa maanta hataa hadda cay dhaaftay geeska qabadii la dhihi jiray soo dhaaftay maanta. Maanta waxaa weeye daba la qabtay iyo sal la qabtay iyo midna ma leh. Maanta baash waa la dhex taagan yahay. Saa daraaddeed marka isagoo arko fidnada iyo dhibaatada iyo waxa ummadiisa kusoo socda, Cabdimaalik in badanna arrimaha ka hadli jiray, maanta laba mid: in uu mataqaanaa isgaabiyo sidii culimmadii kale isu gaabiyeen, Mustafa iyo isu gaabiyeen, muxuu ahaa, Dirir iyo kuwii waaweynaa isku gaabiyeen oo ay dhahaan maxaa ilaahuna badbaadi, shib iska aamusaan, ama in uu haddee geesinimadii intuu la soo baxo seefta galka kala baxo oo uu yidhaahdo suurtagal ma ah, ka dhiidhiyo. Hadduu ka dhiidhiyo maxaa la samayn marka? Somaliland qorshaha ay samayn lahayd baleen A iyo B labadu way sameeyeen, way degan yihiinba, lasoo daynay waa la ogaaba. Maxaa laba mid: haddii ninkan uu ka cararo meesha, badbaad. Haddii laakiin uu ku dhawaaqo arrin mataqaanaa iyaga ka hor imaanayso, inay ama dilaan amaba ay dhowr 20 sano ay dhaadhiciyaan. Taasi hadda mataqaanaa yay xoogga saarayaan. Lagumana eedeyn karaa qof kale oo maanta ninkan asaga ah meesha haysto waa nin ay isku jifo hoose ay yihiin mataqaanaa ninkan asaga Cabdimaalik iyo maanta Ciro laba isku jifo hoose ah wey. Awal markuu xiri jiray Muuse Biixi ama Siilaanyo xiri jiray, Habar Awal baa xirtay, Habar Jeclaa xirtay yaa lihi jiray soma. Maanta nin meesha waxaa haysta ee isaga jifo hoose Habar Yoonis marka laga tago isla yihiin baa haysta meesha. Saa daraaddeed marka inuu isgaabiyo amaba uu bareerihiisa caddaysto unbay noqonaysaa. Waxaa jiray nin kale uu sheegay ninkan muxuu ahaa Samatalis Liibaan Alcadaala, nin la Axmed Cadiib. Axmed Cadiib wuxuu ka mid ahaa nimankii yararka ee koonfur loo diray, nimankii mataqaanaa buurahan Galgala iyo Puntland dadka dhammaynaya baabi'inayba ku jiray, waa la ogaa. Saa daraaddeed haddana wuxuu ahaa oday beeleed buu ahaa Somaliland, arrimahaas u qaabilsanaa. Marka waxay dhaheen, war ninkan waxaan ognahay tababarkii aan siinay iyo wixii ninkan waa ognahay, wuu naga hor iman haddii qorshaha aan wadano uu maqlo, duurkaasuu geli, jabhad buuna bilaabi. Haddii ninkaasoo buuraha galan cid ka bixin karta mataqaanaa ma laha. Maxaa la sameyn? Caadi waa loo tashaday, hoos baa laga siibay. Waxaa la yaab noqotay, waxaa lagu leeyahay hotel buu kasoo tegey, wuxuu soo qaatay boorsadiisii, dharkii baa ciriiri ku ahaa, bisoolada ku ciriiriyey, wuu soo qaaday, hoteelka loo imaaday. Hoteelka markuu saa usoo degayna, bisoolada markuu soo bixi uu yiri iyadaa maanta israacisay xabadda oo way ku dhacday, way dishay. Marka waad ogeedeen muuqaalada waxaan keenaynay, laakiin ninkan waagaas isaga markaan dowladda la shaqaynayay iyo hadda wuxuu leeyahay qorshahaasi Ciraa dejiyey, isagaan ka dambeeyey, isagana qaraaba yihiin.